Maantana waxa la wuxuu yidhi isagoo Ceeldheer jooga, dalka laba xisbi baa ka jiro, xisbiga JSP iyo xisbiga Al-Shabaab baa dalka ka jira. Maantana hadalkaas Al-Shabaab waxaa laga hayaa ninka la odhan jiray Fiqi.
Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP. Khawaarijta iyo JSP baa dalka isku haysta, inta kale rooti wey.
Waa runtiisa oo dee Fiqi wuxuu ka mid yahay xisbiga Al-Shabaab buu ka mid yahay. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu qolka u furteen 1da Luuliyo dabaaldegeeda intay ka hadli lahaayeen, qol mugdi bay xidheen. Marka waxaa la yidhi dowlad Puntland oo keliya ha laga hadlo, Soomaaliya laga hadli. Waa isu jiibiyeen. Marka madaxweynaha iyo wiilkiisa waa isu jiibiyeen. Wiilka madaxweynuhu isagoo waa kii soo baxay ka daba jiibinayay weeye. Marka arrimo waxaan laga jawaabin oo dadkii badnaa ee weli ka hadlay aan ka jawaabin baa jira. Waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi Xamse, wuxuu yidhi anigaa dadka reer Puntland metela. 4 sano oo uu ra'iisul wasaare ahaa horta Puntland maalina maalina ma imanin. Waxaa soo hadhay dhallinyarada Puntland ee u baaqaya uu leeyahay dirayskay qaadanayaan, ciidanka xoogga dalkay gelayaan. Horta Calmiskaad 7000 oo fiid joogga badda buuraha ka koreeya oo helikobter iyo nin soconaya mooye aan wax aan cid kale geli karin, dhaawacooda buurta dusheeda markay kula dagaalamayaan argagixisada, Xasan Sheikh wuxuu u diiday diyaaradihii soo qaadi lahaa dhaawacooda, ruqsadii ay dalka ku soo geli lahaayeen. Wuxuu diiday dowladihii hubka siin lahaa oo caawin lahaa hubkoodii buu diidey. Wuxuu diiday baasaboorradii kuwa la soo badbaadiyey dhaawacooda dibadda loogu qaadi lahaa buu diiday. Xuquuqdee markaa uu ku metelaa? Muxuu ku metelaa? Xasan Sheikh wuxuu diiday doorashadii Puntland ee qof iyo cod ee golaha deegaanka buu diiday. Dhalinyarada reer Puntlandna wuxuu ugu baaqayaa, wuxuu leeyahay maaragtay dowladnimo ugu baaqayaa. 2022-kii bishii Ogost 25-keedii Puntland buu yimi, 7 maalmood buu joogay. Kelmad ka soo baxday oo dadka reer Puntland uu sheegay oo dowladnimo ah ma jiro. Waayo waxa uu yidhi 4-tii sane aan joogay annaga iyo Puntland wax xidhiidha maanu lahayn. Xidhiidhka isagaa hogaankii dalka ah, isagaa laga rabay oo mas'uuliyaddu saaray inuu waajibka dhinaciisa saaran ka soo baxo. Kelmadii isagoon ka soo bixin buu dhoofay 7 maalmood intuu Puntland u hoyanaya gudaheeda. Maalintaasi waa duuban tahay, BBC-dana waad ka helaysaan, Radio Daljirna waad ka helaysaan. Waxaan idhi Xasan dastuurkana ma ogola, federaalkana ma ogola, deeqaha waxbarashada Puntland uma ogola, mashaariicdana uma ogola, dowladnimo loo dhan yahay Soomaaliyeedna ma ogola, dastuurka in wadajir loo dhammaystirana ma ogola. Intii buu ku sifoobay horta. Xuquuqda markaa uu hayey oo uu siin lahaa maanta kuwa uu shalay dhaawacooda diiday in la daaweeyo, kuwa uu diiday in la gargaaro, kuwii uu yidhi maaragtay Fiqi uu yidhi xayeysiis baa loo samaynayaa dagaalka Daacish, xayeysiis ciidani loo samaynayo weeye ee doorashada 26-ka ee dagaal meeshaa kama jiro. Fiq baa hore looga haya. Maantana waxa wuxuu yidhi isagoo Ceeldheer jooga, dalka laba xisbi baa ka jiro, xisbiga JSP iyo xisbiga Al-Shabaab baa dalka ka jira. Maantana hadalkaas Al-Shabaab waxaa laga hayaa ninka la odhan jiray Fiqi. Waa runtiisa oo dee Fiqi wuxuu ka mid yahay xisbiga Al-Shabaab buu ka mid yahay. Waxay yihiinba mabaadi'da Xasan intaas ku soo dhammaatay. Ciidamada uu doonayo uu leeyahay Puntland baan ka qorayaa federaal weeye, muxuu Jawhar iyo Xamar oo 60 kilomitir isu jirta isugu furi waayey? Muxuu Aadan Yabaa lagu tegi waayey? Masjid Biyo Guduud muxuu ugu tegi waayey? Muxuu ugu tegi waayey? Aadan Yabaal muxuu ugu tegi waayey? Afgooyo 30 kilomitir u jirta muxuu ugu tegi waayey? Ciidankaas muxuu geyn waayey? Bariire muxuu u geyn waayo? Meeshii ciidanka dowladda hubka lagaga furtay, hubka lagaga dhigay, muxuu ugu tegi waayey? Koonfur Galbeed siday u dhan tahay magaalo magaalo u tallowdaa ma jirto 7 sano, 8 sannadood. Muxuu halkaa u geeya ciidanka? Halkaas looga baahan yahay. Ciidanka uu sheegaya waxa uu noqday iyo mabaadida iyo dowladnimada uu doonaya in la yidhaahdo maaragtay in la yidhi madaxweynihii Jubbaland maxkamadda gobolka Banaadir oo aan jurisdiction ba u lahayn waaran ha looga jaro, ha la soo qabto, ha la dilo, Jubbaland ha lagu dilo, saraakiisha laaluusha loo diro, ha la yidhaahdo dowladdiina ha ka amar qaadanina, dalku ha dumo. Haddii Al-Shabaab bay iska hortaagan yihiin dhufayska xabadooda way isu muuqataa, ha la kala daaday si Al-Shabaab u qabsado. Puntland oo 700 oo kilomitir, 750 kilomitir, 1600 oo badda ah, saa doonta aad u socon kartana, wuxuu yidhi dowladnimo kama jirto. Bal hadda isbarbar dhiga idinku, bal idinku intaa isbarbar dhigtaan Soomaaliyey, bal ka jawaaba. Waad ogeydeen 25-kii August 2022 inuu yimi oo kelmadi ka soo bixin oo aanu muxuu ahaayey hadal uu iska tegey. Wada hadalkuu doonaya xaguu ka dhici lahaa? Wuxuu rabay miyaa shantii muxuu afartii maamul goboleed oo isaga u talinayey ee markuu raba ku duulayey ee markuu rabo odhanayay doorashaha gelinaya xukunka u kala bedelayey ba wuxuu rabay inay Puntland shan ku noqoto doonayay. Puntland way diiday inay shan ku noqoto. Puntland waxay rabtaa inay dowladnimo federaal oo ay qayb ka tahay oo sharci lagu kala baxo oo sharci wax lagu wada leeyahay oo maaragtay system federaalka ah iyo mid stateka oo wada shaqaynaya inay isku meel ka jiraan oo dastuurkii maarata kumeelgaarka si wada ogola loo dhammaystiro, afti dadweynena lagu meel mariyo. Puntland saasay rabtaa. Ciidanka Xasan sheegay marka laga heshiiyo shuruucda federaalka laga heshiiyo bay xaq u yeelan doontaa dowladdii federaalka ee xaq lagu doortaa inay ka hadasho markaas. Laakiin waxa uu hadda ka hadlaya, ciidanku ka hadlaya, waa kuwii Jubbaland ku duulay, waa kuwii hadda ku duulay Koonfur Galbeed, waa kuwa uu doonayo inay Puntland ku duulaan. Taasaas ciidan qaran maaha dee, shuftuu abaabulaya.
Shuftana reer Puntland yeeli maayaan. Dhallinyarada reer Puntland ee ciidanka ah ee qabiilnimo intuu telefoon u diro oo nin siyaasi oo baagamuuddo ah oo xil u cadhaysan intuu telefoon u soo diro oo reerkiina abaabul, dowladnimo reer laguma abaabulo, tashi qaran baa lagu abaabulaa. Waxaan leenahay Xasan mudaxeleedkiisu waa u dhammaaday, muddo dhaaf 2 bilood buu hadda sii marayaa. Dadka Soomaaliyeed ha baraarugeen, muxuu ahaa, dadka koonfurta ha baraarugeen oo Xasan ha iska qabteen. Dalka wixii dawladii ka tagtay inna Turki buu ka xaraashay, inna isagaa xaraashtay. Airportkii buu Turki ku wareejiyey, dekadii buu Turki ku wareejiyey, iskuulladii magaalada Muqdisho ku yaalay buu dhammaantood Turki ka gaday oo carruurta Soomaaliyeed fee lagaga qaataa hadda. Baddii buu ku wareejiyey oo kalluunkii yidhi kalluunka keligiin baa maaragtay jilaaban kara. Shidaalkii buu ku wareejiyey oo yidhi keligiin baa muxuu shidaal baaran kara. Wuxuu noqday dukaan Turki leeyahay, supermarket Turki leeyahay oo ka macaasho. Xidhiidhka Soomaaliya iyo Turki, Turki baa ka macaasho, Soomaaliya wax dani uguma jirto. Waad maqlayseen hadda waxa dhacayay. Dhexdhexaadinta hadda uu wadana wuu ku meel dheeraysanaya. Xasin haydiisuu joogo bay uga dan leeyihiin. Turki waxba dhexdhexaadin maayo. Waa ka xumahay horto dee, muxuu ahaaye, waxaa la yidhi, muxuu ahaaye, sidii loo jabaa loo dhutiyaa, ma ogtahay? Waxaa la rabaa Xasan in la dhaafsiiyo inaanu xalaalaysan inuu xukunka sii hayo, oo hadduu ogolaado in doorasho maaragtay xilgaadhsiin isagoo sii jooga uu doorasho qabtana, waa lala hadlayaa, doorashada muddadeeda lagala hadlaya. Hadduu diidana waa laga dhaqaaqaya. Wax kale oo Xasan waayo mandate ma laha, heshiis hataa waa la ismaamulaya. Waan ujeedaa, ismaamulayna, inagoo ismaamulayna. Ciddii ismaamuli weydana iyaga u taalla. Ciddii ismaamuli weyda waxay wadaantii keeda kaafida mid kale ku dartaa. Muqdisho dhallinyaradii joogtay baan waxba loo hayn. Kii dhintay baa xabaashiisii inta lasoo faagay la iibsaday, masaajidadii baa cagafya la geliyey, jaamacadihii baa inta la iibsaday cagafya la geliyey, shaqooyinkii baa muxuu ahaay laga saaray. Waxaa lagu bedelayaa muxuu ahaaye in hebel un baa lagu bedelayaa. Wax allaale iyo wax Muqdisho loogu hayo aan geeri ahayn ma jirto.
Garowe waxaa ku dabaaldegaysay Somaliland maalintii ay markaasi ka go'day Soomaaliya. Sidoo kale weli xukuumadda ka tirsantay Madaxweyne Deni hogaamiyo kamaysan hadlin aqoonsiga Somaliland dalka Israa'iil ka heshay iyo sidoo kale in Somaliland safaarad ka furatay magaalada Qudus.
Horta aqoonsiga Somaliland muxuu ahaa dee uma xil saarna Puntland ka hadalkeeda, horta uma xil saarna. Dhallinyaraduna kuwa halkaa isa sawiraya meelaha maraya kama duwana, oo waxa weeyaan dawlad ma soo organise, dawladnimo soo abaabulin, cid dawlad ma soo abaabulin. Laba qof oo ballamayo halkaa intay ku ballameen suuqa iyagoo sawir iska duubay. Maalin walba dhac guri baa la iskaga soo duubaa, barxad baa la iskaga duubaa, hotel baa la iskaga soo duubaa. Shaqa muxuu ahaaye maaha, muxuu ahaaye ay dawlad maaragtay kontrooli karto maaha. Qof ficil intuu sameeyey muwaadini uu dabeedna suuqiisa galay. Qofkii sameeyey bay muxuu ah bay maaragtay arrintaas ku kooban tahay. Dowladda Puntlandna mas'uul kama aha, shacabkeeduna mas'uul kama aha. Qof dadkii ficilkaa sameeyey iyagay ku kooban tahay. Haddee waa geeri iyo nolol. Meesha nolol baa ka jirta, halkaan geeri baa ka jirta. Waayo meesha xabaalaha dadka lagala baxo, qofkii dhintay xabaasha lagala baxayo, masaajidkana cagaf la gelinayo, nolol baa ka jirta. Puntland waxaa uga qorshaysan inay difaacato xeebahe dhulkeeda, bad iyo cir iyo dhulba waa difaacanaysaa, waana ku filan tahay. Turkigu hadduu arrintaa ku fekerana waa ku hungoobayaa. Xasan hadduu been u sheego yidhi dalka anaa wada maamulana, Xasan Afgooye ma gaari karo, Xamarna dhinac ugama bixi karo, Balcadna ma soo gaari karo inuu diyaarad soo raaca mooyaane. Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduudna ma tegi karo. Muxuu ahaaye, marka been uu waraaq ku qorqortay u socon mayso.
Wasiir, waxaa soo xoogeysanaya maalmihii ugu dambeeyay narrative-ka ah Laascaanood ayaa looga soo duulaya Garowe oo laga abaabulayaa burburka Puntland. Arrintaasi ka
Wixii dalkan aan dani ugu jirin ciddii ku dhaqaaqda mas'uuliyaddeeda iyada qaadaysa.
Waxaa Baydhabo ka dhacay caleemasaarka madaxweynaha, hogaamiyaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe. Doorasho qof iyo codoba ku soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay yidhi siyaasad qofaysan dalkan iyo dadkan lagama rabo. Ka war arrinta.
Fagando istaaqfuran la horta dheh. Horta istaaqfuran la dheh.
Waa maasta.
Horta istaaqfuran la dheh.
Adaa jawaabaya.
Horta istaaqfuran la dheh.
Xaq baan u leenahay su'aal.
Horta istaaqfuran la dheh.
Adaa jawaabaya, wasiir.
Istaaqfuran la dheh horta.
Adaa jawaabaya.
Qof iyo cod aan ku saamixin waa ogtahay, istaaqfuran la dheh.